Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo dunida ka jirta muuqaala aad aad u qurux badan idaha.
Dhibkay ma dareemasa kula may dhib dareemane haminga maalan idi sidinin jugdhawayti nin jugdhawayti qalbigaana dhan dhagax nagara dhagax may idiidi socota idiwa markiunu socona maskaxda ku dheegoyne maskaxdana dhan leta wow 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 ambalaas nalshe oo kale kubaadee leta dhibkay ma dareemaso may dhibka ku dareemoyne sheegba dhibka may ku dareemo nin idi gubti maskaxdas gubsinta ina bini'aadan ina kale isku shakaysinya dhibki dareemo sawn yaale in sheegba qof xaaladad ku suganya dhibki dareemo sawn yaale laki waaye wallaahi laki waaye dhibkay ma dareemasan miya sidun ku hay tarakay adidan laki waaye.
Ayaa daawashana gadaasheeda fiiri muuqaalada kasoo daawo. Mar walba waxaan diyaar u ahay inaan idiin soo bandhigo muuqaala aad aad u qurux badan.
दिल के शीशे में तस्वीर ढूंढ ली, या याद है या सिर्फ एक गुमान। लम्हा रुक कर कहता है मुझसे, तू था कभी या था एक कहानी। सांस भी अब आधी लगती है, पल भी बेआवाज लगता है। मैं हूँ कहीं बीच वक्त के, ना आज मेरा ना कल मेरा। मैं हूँ कहीं बीच वक्त के, ना तू मेरा ना मैं तेरा।
Halkan, saaxiib, waxaan kugu soo bandhigaynaa tiriishooyinka hore ee Bollywoodka adiga 2000 ilaa iyo 1997kii atiriishayaashii markaas jili jireen iyo qaabkay yaraantooda ahayd iyo markay weynaadeen sida ay noqdeen. Daawasho wanaagsan.
छठा साया पर सूरज बुझ गया, दिल ने सपना समझाया सच कहा। खुद से पूछा मैं कौन थी, या मैं कभी थी भी या नहीं थी। सांस भी अब आधी लगती है, पल भी बेआवाज लगता है। मैं हूँ कहीं बीच वक्त के, ना आज मेरा ना कल मेरा। मैं हूँ कहीं बीच वक्त के, ना तू मेरा ना मैं तेरा। जिंदगी एक अधूरा ख्वाब, हकीकत का ना कोई जवाब। फिर भी चलती राह पे मैं, सोचा रुके नहीं चल मैं। मैं हूँ कहीं बीच वक्त के, ना आज मेरा ना कल मेरा। मैं हूँ कहीं बीच वक्त के, ना तू मेरा ना मैं तेरा। मैं हूँ कहीं बीच वक्त के, ना आज मेरा। मैं हूँ कहीं बीच वक्त के।
Kuwaas waxay ahaayeen atariishooyinka Hindiga ah ee dadkii hore ah. Haddana waxaan idiin soo bandhigayaa bal atoorayaashii hore ee atariishooyinkan filimaan la jili jiray.
रास्ते पुराने।
यादें साथ चले। खामोश हवा में वो कह गया, मैं यहाँ हूँ, तू कहीं भी जा। हर राह पे एक आवाज है।
Halkana waxaan ku soo bandhigaynaa aktariintii hore sida Cali Dheere, Mintum, adiga aktariin fara badan ayaa meeshan ka muuqdaan. Bal daawasho wanaagsan, adigana dhankaaga iyo fikirkaagana commentiga noogu reeb.
जो कहती है एक राज है, साया साथ है, साया साथ है, जो था कल वो आज।
Halkan waxaa ka buuxaan aktariintii hore ee 1990. Hadda aktarkan waa Sunny Deol iyo Bobby Deol aabahooda Dharmendra, isagoo dhalinyaro oo yar oo shaab oo sidaa u qurux badan laba kaata. Waxaa kaloo soo muuqdan doonaa Sanjay Dutt aabihii Sunil Dutt. Waa kana aniga kolley waxaan daawaday Sunil Dutt oo nin weyn ah, ma daawano Sunil Dutt oo nin yar ah. Halkana aktar kaloo caan ah waaye, balse aniga ma garanayo, filimna kumaana daawanin weli, balse waa aktar geyiga Hindiya magac iyo muunad ku leh. Ninkan isagana sidoo kale waxaan daawaday isagoo nin weyn oo laadeernimo jilayo, balse isagoo yar oo dhalinyaro ah weli maanan arag, balse waa actor. Actarkana waxaa la dhahaa Nasruddin, wuxuuna ku magac dheer yahay Jalwa. Wuxuu ku jiraa filimkan Hrithik uu ku jiro ee Krish, laadarka ninka ka waay Balwaan filmaan ayuu la keenay. Ninkana wuxuu dhalay Tusshar Kapoor, aabihiis waaye, waa actor caan ah. Ninkana isagana filin ayaan ku daawaday duqan Cali Dheere uu ku jiro, oo Cali Dheerna garabka uu ku leeyahay sumad, sumadaas ayaa lagu aqoonsanaya. Ninkana isagana waa actor caan ka ah dhanka Hindiya iyo Bollywood, haddana duqoobay, ka fariistay. Sidoo kale ninkan isagana actor filimadiisa waan daawaday, laakiin ma garanayo magaciisa saddexan iyo meel uu kasoo jeedo. Actarka hadda soo muuqanayna waa Amitabh Bachchan, Cali Dheere, isagoo waayeel iyo isagoo dhalinyaro ah. Saaxiibayaal, waxaan idin soo mar walba idin soo wadnaa muuqaaladaas iyo muuqaala ka qurux badan. Anil Kapoor isagoo yar iyo isagoo weyn, kulley waa isku muuqaal sida dareemayo.
जो गुजरा